Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii dilalka ahaa ee ugu cajiibsanaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1989-kii. Waxay ka dhacday dalka Ciraaq, mid ka mid ah tuulooyinka Maysaan ee dalka Ciraaq. Tuuladaasi waxay ka koobneed 15 guri. Guryahaas waxay ahaayeen kuwo isku dhowdhow. Guryaha laba guri oo ka mid ah waxaa kala degnaa Abufaadil iyo Abuxaydar. Abufaadil waa walaalka Abuxaydar. Abufaadil xaas ayuu qabay, Ummu Faadil la dhaho, waxaana uu Ilaahay ku rasaaqay wiil la yidhaahdo Faadil. Cimrigiisa xilligaa Faadil wuxuu ahaa 23 sano jir. Abu Xaydar waxa uu qabay Ummu Xaydar. Xaydar wakhtigaa cimrigiisu wuxuu ahaa 25 sano jir. Sidoo kale Ummu Xaydar waxay u dhashay gabar la yidhaahdo Batuulo. Batuulo wakhtigaa cimrigeedu 19 ilaa 20 ayuu u dhexeeyey. Laakiin Abu Xaydar kuma koobnaan Ummu Xaydar oo keliya, xaas labaad ayuu guursaday. Xaaska labaad waxaa la odhanayay Ummu Cabaas, waxaana uu guursaday Ummu Xaydar oo nool. Ummu Xaydar waxay dhimatay Xaydar markuu jiray 12 sano. Xilligaa xanuuno ayaa la soo darsay. Xanuunada ayaa marba marka ka dambeeya kusii siyaadayey ilaa ay ayaga u geeriyootay. Xaydar iyo walaashii Batuulo cimrigooda xilligaa aad buu u yaraa. Abu Xaydar wuu soo kaxeeyey, waxa uu u keenay eedadood Ummu Cabaas. Ummu Cabaas laba wiil ayay Abu Xaydar u dhashay oo kale ah Cabaas oo ah wiilka weyn iyo Camaar oo ah kan ku xiga. Wakhtigan aan qisada marka u gudagalaynayay 1989-kii, Cabaas cimrigiisu 19 sano meelaha ayuu ku dhowaa, halka Camaarna uu jiray 18 sano. Abu Xaydar nolol degan ayuu ku noolaa, beera ayuu lahaa, dhaqaalihiisuu iska fiicnaa. Abu Xaydar gabadhiisa Batuula markii ay weynaatay waxay ku soo baxday gabar aad u qurux badan, akhlaaq badan, nin kastoo arkana horey uu ka caashaqayo. Batuula marka waxay isbarteen wiil la dhaho Nadar. Ayadaiyo Nadar way isjeclaadeen. Nadar Batuulo wuxuu ku yidhi, waan ku soo doonayaa. Aabbihiis ayuu u tagay, Batuulo ayuu soo doonay, way u doonaneed. Arrinkaa marka waxaa maqlay Abu Faadil. Abu Faadil isaga oo ka xun ayuu soo tegey. Waxa uu yimi gurigii walaalkii Abu Xaydar. Waxa uu ku yidhi, Abu Xaydarow, aniga maanta godob baad iga gashay. Hee walaalkay, godobtaan kaa galay waa maxay, buu ku yidhi. Waxa uu yidhi, godobtaad iga gashay waxa weeye, aniga waxaan rabaa gabadhaada Batuulo iyo wiilkayga Faadil inaan labada aan isku daro. Dee Carabtuna ilaa hadday jiraan, iska baddaa xilliyadii hore, dhaqamada ah inay qaraabadu iska guursato, sida ilma adeerta, ilma abtida, ilma eedada. Marka wuxuu yidhi, wiilkayga Faadil ayaan gabadhaada la rabay, adigana nin kale oo naga shisheeye ah ayaad rabtaa gabadhaada inaad ku dartid. Abu Xaydar baa yidhi, dee walaalkay, adiga mar hore haddaad iisoo sheegi lahayd, gabadha iyo wiilka waan isku dari lahayn. Wiilkaaga dee wiilaan adeer u ahay weye, wiil ii dhow weeye, wuxuu galay iyo wuxuu gudaba waa aqaanaa, ma anigaa u diidi lahaa wiilka walaalkay u dhalay? Waayahay buu yidhi, haddaba maad ka takhallusi doonashadan, dee wiilkayga gabadhaadana aan isku darno. Abu Xaydar baa yidhi, laakiin reerku way ii yimaadeen, gabadha way iga soo dooneen, waa laga fiican yahay xilligan inaan ka takhalluso. Waxa uu yidhi, reerkan yaa u taqaanaa? Gabadhaada beri ka maalin way silcin karaan, dhibaatay u geysan karaan, laakiin aniga haddii uu Faadil dee gabadhaada farsa ugu fiiqo, Abu Faadil baa jooga, adeerkeed baa jooga, gabadhuna aabbaheed labaad ayaan ahay, meel fog kaa aadi mayso, aabbaheed bay ka tegaysaa, aabbaheed ayay u tegaysaa. Waa runtaa buu yidhi walaalkii, waa runtaa, arrinkaasna waan kugu raacsanahay. Saacaa laga bilaabo gabadhaydu waxay u doonan tahay Abu Faadil. Ninkan Naadira iyo qoyskiisa iyo waxaasoo dhanna suuragal maaha inaan gabadhayda ku daro. Abu Naadir buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, Abu Naadir oo i dhegayso, aniga diyaar uma ihi wiilkaaga inaan gabadhayda ku daro. Arrinkii Batuulaa maqashay. Batuula heer inay waalata ayay ku dhowaatay, waayo Naadira kan aad bay u jecleed. Aabbaheed ayay u timi, wuxuu ku tiri, aabe, se wax wadaa? Aniga wiil baan isjeclaanay, idinkaan inii keenay, doonashadii waad ka aqbasheen, hadda sababtaad igu diidaysaan waa maxay? Waxa uu yidhi, gabadhaydii, anigaa kaa waaya aragsan, meesha kuu fiican aad ku ladi kartid anigaa kaa aqaana. Ninkan Naadirkan aa noo keentay waa dadka tuulada, laakiin.
Qof kaaga sokeeya haddaad heshid yaaba kaaga wanaagsanba. Ina adeerkaabaad heshay, wiilkii aad garanaysay ilaa yaraantaadii, Faadil, aabbahaa labaad baa dhalay. Marka inaad ku faraxdid weeye, waayo waxaad heshay qof aad garanaysay ilaa yaraantiisii. Marka Faadilna qof kaaga wanaagsan ma jiro. Doonashadan aad sheegaysid aniga waxay soo doontay Naadir, waan jeclahay, waxaa iska ilow buu yidhi. Jecel jecel iyo meesha maxaa keenay? Wiilkiina adeerkaaba joogo, isaga jeclowba. Hadalkaa markay maqashay way ka sii xumaatay Batuul. Aba suuragal maaha bay tidhi Faadil inaan guursado, aniga diyaar waxaan u ahay Naadir inaan guursado. Wuxuu yidhi haddaba haddii aad amarkayga ka tallaabsan kartid oad ka boodi kartid, bal orod isku day inaad ka boodid. Waxaadan malaysanayn ayaad igala kulmaysaa. Anaa jiljileeca iyo naxariista iyo kelmadaha macaan kaa badshay. Gabar yahay, Faadil baa ku guursanaya. Faadil ku seexo, ku soo kac inuu beri ama saadama ninkaaga noqonayo. Hadalkaa markay maqashay Batuulo qaracan, gabadhii way iska oyday, laakiin cid u jixinjaxaysa ma jirto. Aabbaheed uma jixinjaxayo, walaalaheed Cabaas iyo Camaar sidoo kale ma jixinjaxayaan. Aabe amarkiisaa jira ayay leeyihiin. Qol bay isku soo xirtay, ilmada ayaa ka daadanaysay. Arrinkii waxaa maqlay walaalkeed Xaydar oo wakhtigaa ka maqnaa tuulada. Tuulada markuu sidaa u yimi ayaa lagu yidhi walaasha waxaa lagu darayaa Faadil. Nadar iyo qoyskiisina doonashadii waa laga kansalay, yacni waa loo diiday. Wuu soo tegay Xaydar, guriga ayuu yimi, aabihii buu u yimi. Wuxuu yidhi aabe, gabadha maxaa sida boombalaha aad uga dhiganaysaa? Gabadhani bini aadan weeye, dareen bay leedahay, qof bay jeceshahay, qofkay jeceshahay maad u daysid, maad ku tixgelisid, ilaan markii horeba doonashada waad aqbashee. Wuxuu yidhi wiil yahow i dhegayso, adigana ma walaashaa baa la soo safatay? Aniga waxaan islahaa waa nin caaqila, caqli buu leeyahay, waxbuu fahmayaa. Qofkaan ku darna waa in adeerka, waa ehelkeenna, waa qofaan garanayno. Wiilku waa wiilaan aniga aabbihiis labaad aan ahay, waa wiilkii walaalkay ila dhashay aan isla soo kornay uu dhalay, adigana adeerkaabaa dhalay. Inaad ku faraxdid bay ahayd, walaashaana intaa u tagtid aad arrinkan ku soo qancisid, ee ma ahayn aniga inaad iila timaadid. Maxaa aabe sidaa u samaynay? Sidaas ma aha inaan yeelno. Horta waad saxan tahay, khalad waan galno ah doonashada inaan ka aqbalo. Adeerkaabaa iga soo habsaamay, laakiin hadda khaladkii waa ka laabtay, dib baan ka xaliyey. Xaydar baa yidhi aabe, waa runtaa, horta wiilku waa ehelkeenna, waa qof wanaagsan, Faadil aan garanayno, laakiin walaashay qanaacadeeduna waa muhiim. Ayada ruuxeeda waa qof dareen bay leedahay, waxbay dooqan kartaa, khasab ma ahan waxaa adigu jeceshahay inaad ayada u dooqdid. Wiilow dooqdooq iyo waxaas aniga ma fahmaye, sheekada igala tag buu ku yidhi. Xaydar wuu soo tegey, qolkii walaashii ayuu yimi. Walaashii ilbaabka hoosta uga xiran, ilbaabka ku gargaraacay. Yaa weye ayay tiri. Waxa uu yidhi waa walaalkaa Xaydare, iga fur ilbaabka. Waxay tiri may, kaa furi maayo, walaashay iga fur, anigoo aad ogtahay inaan ku jeclahay. Waayahay bay tiri. Qolkii bay ka furtay. Waxa uu yidhi xaalkaaga iga waran. Wuxuu arkayba ayadoo gabadhu xaalkeedu xaal dhaafay, maxay xaal uga warantaaba? Indhuhu intay ilmadii ka dhammaatay, xabad xinjiroo dhiig ah ay indhaheeda isku bedeleen. Waxa uu yidhi dhibkanoo dhanba waxaad u maraysaa Nadar dartii. Haa ayay tiri, Nadar baan jeclahay walaal, aabbe fahansii, walaalo wax u sheeg, qofka keliyo ifahmaya waa adiga. Xaydar marka walaashii aad buu u jeclaa, qofka keliya ee wax ka maqla markasta difaaca isaga ayuu ahaa. Waxa uu yidhi aniga ruuxayga markaan hadalkaa maqlay waan ka xumaaday, waayo adiga jaceylkaaga ayaan ka warqabay. Aabe arrinkaa waa la wadaagay, laakiin isagu iga diiday. Saasay tahay isku day kale ayaan samaynaya. Aabbihii buu kusoo noqday. Aabe wuxuu yidhi gabadhu dee Faadil ma doonayso, ma qofayn doonayn baad ku khasbaysaa, raalli aysan ka ahayn? May buu yidhi, aniga waasaan hadalka u idhi, Faadil baa ninkeedii noqonaya, kun jeer iyo kun jeerba isagaa guursan doona, ceed kale ay gabadhina guursan doonto ma jirayso Faadil aan ka ahayn. Hadalkaa markuu maqlay Xaydar wuu soo noqday. Wuxuu yidhi walaashaydii iska samir, Faadil waa nin wanaagsan, aabe wuu diiday, si kastaan kaala hadlay. Marka Nadar iyo Batuulo muddo 2 sano ah jeceyl baa ka dhexeeyay. 2 sano ka hor waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo tagtay Batuulo tuulada. Marka waxaa jira meel tog ah oo biyaha laga dhaansado, yacni waa tog sida ceelkoo kale ah oo dadku biyo xireen u samaysteen. Marka biyaha roobka halkaa isku uruuriya, halkaas ayay dadka tuulada marka waraab ka raadsadaan, yacni biyaha ayay kasoo dhaansadaan. Gabadha marka maalin maalmaha ka mid ah biyaha loo diray, waxa lagu yidhi orod biyo inoo doon. Way soo tagtay, dameer bay soo kaxaysatay. Dameerada dee sida Soomaalidu miyiga jooga u rartaan oo kale ayaa waqtigaa loo raranay.
Marka jirgaamo ayagu samaysteen oo dee jirgaamo dhaqameed ah ayay dameer kusoo xirxirtay. Meesha ayay timi ceelka ahayd. Ceelkaa marka jirgaanka dadku waxay sameeyeen intay ku agdhowaadaan ayay jirgaanka saa intay u daraan, markuu buuxsamo soo saaraan. Marka maalimaha roob baa da'ay, dhulkana dhiiqa fara badan baa taallay, ciiddaa meesha ku badneed. Waxay is tiri haddii aad jirgaanka saa aad dhahdid u daroo soo saartid, waxaa dhici karta intaa lugta ay kuu siibato meeshan ku siibatid inaad ceelka af af ugu dhacdid, kadibna aad halkaa ku dhimatid. Marka hab kale waa inaad la timaadaa, bay is tiri. Waxay go'aansatay in ay wadaan samaysato, bahashan biyaha lagu soo daro. Xarig bay qaadatay, way isku xirxirtay, dalow yar bay samaysatay. Dalowga ayay bilowday inay biyo kusoo jiito. Dalowga culays ku noqday, adigu meeshii iyadu isla rafaadeen, maray dhiiqada sii jiidato, mar ay dib isku soo celiso, ayadoo wixii ku rafaadsan. Nadar baa arkay gabadha maskiinta oo ku silixsan inay biyaha dhaamiso. Nadar marka meeshaa togga ah ay xaafadooda u dhowdahay ay degan yihiin. Nadar wuu usoo dhawaaday, wuxuu ku yidhi: "Walaal, waan kuu jeedaa inaad ku rafaadsan tahay soo jiiditaanka, yacni dalowgane, keen anigaa kaa caawinaya." Haye, bay tiri. Nadar ayaa dhaamistii ka caawiyey, jirgaamadii oo dhan ayuu u buuxiyey, dameerkii buu la raray. Kadib cabaar buu la socday, ayaduu u mahad celisay, ayadii isaga waa la sheekaystay. Sida loo sheekaysanayay labadu waa la iska helay. Waxa uu ku yidhi: "Berri mis arki karnaa?" Haa, ayay tiri. Marka waqtiga baadiyaha badanaa waxaa la isku arkaa meelaha dheerta ah, tuulada koonaheeda ah, meelaha yacni cidlada ah. Labadooda marka meel tuulada ka yara baxsan oo caan oo la garanayo meesha ayay dheheen baa ku kulmaynaa. Waayahay, bay tiri. Maalintii kale Nadar geed hoostii, dee geed weyn oo la yaqaano tuulada ka baxsan, halkaas ku sugayey. Ayaduna way ugu timi. Labadoo halkaasaa lagu wada sheekaystay. Maalinba maalinta ka dambe waa la sheekaysanayey, ilaa ugu dambayn xiriir jacayl uu dhex maray. Xiriirkaa jaceylkana muddo 2 sana ayuu socday. Si qurux badan oo akhlaaq leh ayuu u socday. Yacni labadooda midba midka kale saa'id buu u jeclaa, midba midka kale wuu ixtiraamayey, midba midka kalena wuu ilaalinayay, uu ka taxadarayay. 2 sano kadib waxay ku tiri: "Nadar, wasaanu xal maahan, muddadaa dhan annagu masaana u wada soconaynaa, isoo doono iguurso," ayay tiri, "aniga kaama ahaan karo." Anigana wuxuu yidhi: "Adiga kaama ahaan karo oo qoyskaaga ayaan u imaanayaa." Wuu soo doontay, waa laga aqbalay. Kadibna soo doonashadii waa tii laga diiday markuu meesha soo galay Abufaadil. Nadarkii maskiinka ahaa isaguna jeceyl dartii ayuu la cabaadayaa. Saasay tahayna wuxuu sameeyo ma garan, ilaa gabadhi waa loo diiday. Isagu inkastoo ninka ahaa uu ka adkaa gabadha. Gabadhan maadaama loo diiday in ay Nadar guursato, lagu yidhi Faadil baad guursanaysaa, waxay bilowday inay iska oydo, cunto aysan cunin. "Aniga ma rabo Faadil, Nadar baan u baahanahay." Walaalkeed markuu arkay dee walaashiisoo xaal adag ku sugan, xaaladeeduna marmar ka dambaysa kasii darayso, wuu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Walaasheed, i dhegayso, waxaa dhici karta qoyskaaga dhan inaysan ku fahmin, laakiin haddii aad u tagtid shaqsiga lagugu darayay Faadil ah, aad ku dhahdid: 'Walaalow, aniga walaalkay oo kale ayaa tahay, booska walaalkay ayaad igu jirtaa, waan ku jeclahay, laakiin adiga kuma jeclay, shaqsi kale ayaan ku jeclahay, aabbahana adiga ayuu ii kaa soo doonay, ee walaalow, jeceelka aan leeyahay igu xitiraam, adigana guurkan ka hor imow oo diid." Wuxuu yidhi waxaa dhici karta Faadil hadduu qalbi wax fahman leeyahay, jacaylkana wax ka yaqaano, inuu ku fahmi doono, arrinkaasna ka aqbali doono. Way faraxday Batuulo, waxay tiri: "Waa suuragal." Batuulo way soo tagtay. Maalin maalmaha ka mid ah dhanka beerta isagoo Faadil u socda. Faadilna qoyskooda beere ayay leeyihiin, xoolo. Faadil ayay u timi. Faadil markuu Batuul arkay: "Batuula, soo dhowow, soo fariiso, guriga maku geeya? Maxaa cunto xoola ma kuu qalaa?" "War may," bay tiri, "xoola hay qalin, aniga waxaan rabaa si gaara inaan adiga kula hadlo. Firaaqaha damay helaysaa?" "Haa," wuu yidhi, "haddaba labadeena keliyaa weeye, anigii adigana de mar dhow waa midoobi doonaa, waxaan kala qarsanaba ma jiraan." Waxay tiri: "Idhegayso, arrinkaa rabo inaan ka hadlaba waa arrinkaa." "Hayi waay, maxaa soo kordhay? Maxaan kaa caawiya?" Waxay tiri: "Walaalow, adiga waan ku jeclaa horta, laakiin jeceylkaan kuu qabo waa jeceyl walaaltinimo. Sida aan Xaydar, Cabaas iyo Camaar aan u jecloo kale ayaan adigana kuu jeclaa. Weliba walaalkay Xaydar jeceylkaan u qabo kalaa kuu qabaa, qofaan ixtiraamaa tahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad ifahmaysid. Aniga ma rabo adiga inaan guur kula wadaago, walaalkay oo kale ayaa tahay. Sababtuna ma aha inaan adiga ku diidanahay, adiga qof wanaagsan baa tahay, laakiin xaqiiqada jirtaa ah aniga qof kale ayaan jeclahay, qofkaa kale ayaan rabaa in aan guursado. Marka adigana Qofka keliya ee arrinkan xalin kara waa adiga, waayo aabbahay iyo walaalahay aniga way iga hor yimaadeen, waxay dhaheen Faadil mooyaane cid kale kugu dari mayno. Adigana haddii aad tahay qof ifahmaya, jaceylka wax ka garanaya, walaaltinimada wax ka yaqaana, waad ifahmaysaa, waadna igu saacidaysaa inaan guursado qofka aan jeclahay. Ee walaalow, hal mid ii samee, weligeyna ansaxaan waan kaaga hayn doonaa haddaad middan ii samaysid, abaalkaagana ma garan doono waxaan ku gudi doono. Ee waaye maxaan kuu sameeyaa buu yidhi. Wejigiisa oo dhan ayaa isbedelay. Waxay ku tiri, waxaan kaa rabaa inaad aabbahay u tagtid, aad dhahday aniga gabadhaada ma doonayo. Faadil waa uu yaabay, dhinacyadu eegay, midig bidix, hoos buu eegaa, kor buu eegay. Kadib wuxuu ku yidhi, gabadhi ha i dhegayso, aniga waxaan kugu leeyahay hal mid. Midaas waxa weeye, adiga wiilka aad jeceshahay ee Nadar ah iska ilow, jeceylkaad u qabtid jeceyl ka badan anigaa ku siinaya. Anigaba adiga waan ku jeclahay, in aabba ii kaasoo doonana aniga ayaa sabab u ahaa, waayo ilaa yaraantaydu waan ku jeclaa, waan kaa heli jiray, quruxleyda adeerkay uu dhalay ayaa tahay. Yaa cidlo kugu sii dayn karaa? Yaa qof kale kugu dari karaa? Ehelka inaad ka mid noqotid baa la rabaa, ehelka aadan ka dhex bixin. Marka waxba ha isku daalin, aniga intaan aabbaha u tago hadalkaa ku dhihi maayo, ee qofka keliya ku guursanaya ninkaaga noqon doona mustaqbalka waa aniga. Intay goorgoor tahay jeceelkan iyo waxaana ka sheekeynaysid iyo nadarka qalbigaaga ku jira waa inaad qalbigaaga ka saartaa. Qalbigaaga waa inaad aniga ii furtaa, anigaa ninkaagii noqon doona, anigii adiga uunbaa jecel wadaagi doona. Waxay bilowday in ay ku oydo, laakiin si kastay u oyday isagu usoo dabci waayey, wax jilicsanaana uma unan muujin. Ayadoo taagan ayuu horteeda ka dhaqaaqay. Maskiintii Batuulo ahayd ayadoo qaracan ah ayay guriga kusoo noqotay. Xaydar bay u timi, waxay ku tiri, Xaydarow, markii aan sidaa ku idhi Faadil sidan ayuu igu jawaabay. Xaydar baa ku yidhi, walaalay, intaa ka badan aniga waxaan kuu samayn karo haba yaraate ma jirto, ee isdiyaari inuu Faadil ku guursado, aabbana go'aanadiisa kama hor imaan karno. Waxay tidhi, saas hadday tahay anaa garanaya aabbe waxaan ku dhahayo. Way soo tagtay, Abu Xaydar bay u timi. Xaydar wuu yaabanaa, wuxuu islahaa talow maxay ku dhihi doontaa aabe. Wuu soo dabagalay. Abu Xaydar bay u timi, wuxuu ku tiri, aabe i dhegayso. Xilligaa garbihiisa waxaa taagnaa Cabaas, Camaar iyo Ummu Cabaas. Waxay ku tiri, aabe, aniga ma doonayo inaan Faadil guursado. Haddii aad leedahay guurka Faadil waan kugu khasbayaa, aniga naftayda ayaan isdhaafinayaa, waan isdilayaa. Abu Xaydar baa booday, laba dhar baaxuu ka gaarsiiyey. Waxa uu yidhi, hadda kadib mamnuuc ayaa tahay inaad bannaanka u baxdid, guriga ayaad joogaysaa, meelaad guriga ka aadaysid ma jirto. Gabadhii guriga ayaa xabsi looga dhigay. Ayadu marka hadalkan isdilka aabbaha iyo walaalaha kaga cabsi si ugu yaraan ay kugu soo jilcaan, kadibna laguu ogolaado inaad Nadar aad guursatid. Isma lahayn si xaqiiqa ah isku dil, yacni gabar iimaankeedu xoogan yahay ayay ahayd. Sidaa awgeed ayada gurigaa lagu xiray, ayaduna muddada waxba iskuma samayn. Maalima kadibna guurkeedii baa la diyaariyey, ayadoo indhaheedu shan yihiin, jaceylkeedina qalbigeeda uu ku jiro, ayaa waxaa lagu daray Faadil. Ayaday Faadil waa la isku guuriyey, kadibna guriga ehelkii Faadil ayaa loo galbiyey. Halkaa ayay degtay gabadhii Batuulo ahayd. Batuulo markan waxay ku qanacday in yacni qadarku wax walba uu ka wen yahay, calaf aysan isku lahayn ayada iyo Nadar, sidaa darteed ay ku khasban tahay inay dee ninkeedan guursaday Faadil ay daacad noqoto. Marka jaceylka ay Nadar u qabtay wixii oo dhan oo iska ilowday, inkastoo qalbigeeda uu gubanayay, haddana danta ayaa ku khasbaysay. Waxay u muujisay Faadil in isaga uu ninkeeda yahay, dabacsanaan ayayna tustay, ka hor imaansho iyo dhibaato kalama hor imaan. Marka Faadilna isaga ruuxiisa si fiican buu la dhaqmayey, labadooda xiriirkooda mid wanaagsan buu ahaa, midba midka kale ayuu ixtiraamayay. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday Batuulo iyo Faadil baa isa soo raacay. Waxay yimaadeen toggii, yacni meesha ceelka ahayd oo biyaha laga dhaasan jiray oo sida togga camal ahayd. Halkaa markay yimaadeen xilligaa roob baa jiray, meeshu way cagaarneed, yacni iska damaashaad bay u yimaadeen. Labadoo geed hoosta ayay fadhiisteen, halkaasay rabeen inay cunto ku korsadaan oo maalintii oo dhan iska joogaan. Laakiin dhibka jiraa wuxuu ahaa alaabaha qaar Faadil baa soo ilaaway. Waxay ku tiri marka Batuulo, Faadilow, dee alaabihii dhammaan waa soo ilownay, maxaa cunto ku samaysanaa? Orod gurigii intaad ku noqotid alaabaha iyo alaabaha noo sii qaad, anigana halkan baa sii joogaya, waxba inoo sii diyaarinaya. Haye buu yidhi Faadil. Marka mooto ayuu lahaa, mootadiisa ayuu soo kaxaystay.
Waa uu soo tegey, guriga ayuu yimi, alaabihii dhinnaa ayuu soo qaaday. Muddo adigu ilaa 10, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo meelaha gaaraysa ayuu ka maqnaa. Marka uu soo noqday, soo socoshadii uu meesha ceelka u soo socday, nin ay saaxiiba yihiin baa yidhi, xaggee u socota? Halkaas u socdaa. Saaxiib wuxuu yidhi, ceelka inaan gaaro ayaan rabaa, ceelka isii gaarsii. Haye buu yidhi, mootada soo ful. Mootada ayuu ku soo qaaday. Ayagoo wada socda, markay u dhowaayeen ceelkaa toga camalo weyn ee tuulada dee biyaha laga dhaansado, waxaa ka soo horbaxay Nadar oo mooto wata, waxaana uu ka yimi meel ku beegan meeshii ay joogtay gabadhii Batuulo ahayd ee Faadil uu qabay. Faadil baa yidhi, shaqsigan maxaa halkaa ka keenay? Goobta xaaskayga ayaa ku sugane. Ninkii la socday oo mid iska fidna wada ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, warniyow, halkaa hadday xaaskaaga ku sugneed, dee annaga indhaha dahnagama saarna. Waad og tahay Nadar iyo xaaskaaga Batuula wixii ka dhexeeyey. Marka maadaamay ahayd ekistiisa hore dee qoftii ay isjeclaayeen, sooma dhici karto ayada halkaa inuu ku soo maray. Faadil baa yidhi, maxaad leedahay? Maxaad ku hadlaysaa? Xaaskayga maxaad ku tilmaamaysaa? Wuxuu yidhi, saaxiib, ani xaqiiqadan kaala hadlaya, xaaskaaga waxba kuma tilmaamin, laakiin dee waxaad indhahaaga ugu jeedid lama inkiri karo. Aniga runta ayaan kuu sheegayaa. Faadil waa uu fakaray. Waxaa niyaddiisa ku soo dhacay, xaaskaaga waxay tiri alaab baan ka soo tagnay, alaabta ood inoo doon. Sooma dhici karta alaabta kasii maag inay tiri uga soo tag si ay ula kulanto ninka Nadar ah. Ayada iyo Nadarna halkaasi ku kulmeen. Alleele, xaaskayga way i khayaantay, kha'imad weynaata weeye, anigay khayaaliyo jeceyl iyo waxaan jirin ii muujinaysay. Ninkii baa yidhi, bal Faadilo, gaariga ii jooji, mooto halkana kaaga degaya. Ninkii meesha ayuu kaga degay, laakiin Faadil isagoo cara ay ka buuxdo, xaaskiisii Batuulo oo geed hoosta iska fadhido isagii sugaysa ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, haye, Nadar halkan muxuu ka qabanayay? Waxay tiri, Nadarkaad sheegaysid waa kee? War Nadar ma aniga i leedahay waa kee? Adigii Nadar dee wixii naga dhexeeyey waad og tihiin. Waxay tiri, waa run, anigii Nadar jecel baa naga dhexeeyey, laakiin calaf waan isku yeelan weynay, adigaan isguursanay, hadda adigaa ninkayga ah, anigana qulubtayda dhan, yacni qalbigayga dhan Nadar waan ka saaray, adigaa hadda qalbigayga ku jira. Ninkayga unbaa rabaa dee inaan daacad u noqdo isaga, maadaamuu ninkayga mustaqbalka aad noqotay, adiga unbaa daacad ku noqonaya. Wuxuu yidhi, been baad ii sheegaysaa. Nadar hadduu halkan ka yimiye, sababtu agtaada uga yimi maxay ahayd? Adigii isaguna maxaad samaynayseen? Walaal, waxay tiri, ilaah baan ku dhaartay, anigii maba aragba isaga, adiga uunbaaba magaciisa soo hadal qaadaya. Been baad sheegaysaa buu yidhi. Intuu qabtay ayuu gabadhii garaacay, tay qaadaba jebiyey, xataa afka ayuu dhiig ka keenay. Dhiig bay ma tagtay gabadhii ayadoo dhiig da'aysa oo si xun u garaacay, miirka uu ka tegi rabo oo yacni xaalkeedu xaal dhaafay ayuu mootada ku soo qaaday. Siduu usoo waday usoo waday, gurigoodii ayuu yimi. Gurigaa marka adeerka Abu Xaydar ayaa hor fadhiyey. Gabadhii ayuu hortiisa ku tuuray. Abu Xaydar baa soo booday oo yidhi, maxaa saanoo dhan ugu gashay gabadhayda Batuula? See wax u jiraan Faadil? Gabar baan kugu darsaday. Faadil baa yidhi, adeer, haddaad ogaan lahayd gabadhan waxay samaysay, sharaf daro darteed ayaad isku gowrici lahayd. Hee wiilkay, gabadhan maxay samaysay? Waxa uu yidhi, gabadhan meeshaasaan geeyey, waan ka soo tegay, alaabbaa doontay. Ninkii Nadar ahaa ayaaba la joogayba oo gabadhaad waqti iskala qaadanaya, xataa wuxuu indhihiisa ku arki maahan. Yacni saadaalintii uunbuu odaygii ficil uga dhigayba oo yidhi, ninkan gabadhaad waqti la qaadanaya. Abu Xaydar baa yidhi, suuragal maan, hadalkaa ma maqli karo. Wuxuu yidhi, adeerow, idhegeyso, gabadhaad hadda gacanta ku haysataa, aniga gabadha noocaa u dhaqmaysa xaas ima sii ahaan doonto. Arrinkanna waan ka soo fakarayaa, anigana mar rabo halka inaan sii joogo. Gabar iguma darine, balaaya igu darsatayba. Abu Xaydar hadalkaa markuu maqlay wuu carooday. Gabadhiisi uu ninkani soo garaacay isaguna wuu qabtay, wuu sii garaacay. Xataa gabadhii su'aal ma weydiin, aabba maxaa dhacay ma dhihin, see wax u jiraan ma sii oran, hadal kama sugin, garaacitaan buu ku sii daray. Kadibna booskoolad buu la soo baxay. Gabadha qayladeedii garaacitaanka la garaacayay Xaydar baa maqlay. Xaydar bannaanka ayuu usoo baxay, wuxuuba arkayba aabbihii oo walaashii booskoolad u wato raba inuu dilo. Xaydar aabbihii buu isku duubay, odaygii buu la dagaalamay, booskoolad inuu ka qaado ayuu isku dayay, walaashii ka cesho. Laakiin Abu Xaydar Cabaas iyo Camaar oo guriga u fadhiyey buu yidhi, Cabaas iyo Camaar, soo kaca, iga qabta buu yidhi kan. Cabaas iyo Camaarna Xaydarka maskiinka ayay qabteen, si xun ayay u garaaceen, tuuqaadaba ayuu jebiyeen. Waxaa kuu soo haray Abu Xaydar, gabadhii laba rasaas ayuu ku dhuftay, madaxa ayuu kaga dhuftay. Maskiinta Batuulo ahayd barta ayay ku dhimatay, halkaa ayaa meydkeeda ku dhacay.
Dadkii tuulada oo dhan ayagoo yaaban ayay dhacdadan daawanayeen. Xataa Faadil dhacdadan goobjooga ayuu ka ahaa. Maskiinka Xaydar ahaa ee gabadha ka celin lahaa aabbihiisna, Cabaas iyo Camaar baa intay qabteen waxay ka lumiyeen joogay ka lumiyeen, yacni istaagay ka rideenba, miirkaaba ka tegayba, yacni xilligaa waxa socdaba ma kala ogeynba. Maskiinta Batuulo aheedna halka ayay ku dhimatay. Dadkii tuulada way yaaban yihiin. War Abu Xaydarow, maxaad samaysay? Ilaah kama baqaysid miyaa? Maskiinta maxaa u dishay? Dadka tuulada waxaan dhacayba warkama hayaan. Waxa uu yidhi, aniga gabadhayda waxaan u dilay sharaf darteed. Gabadhaydu saan iyo saan ayay samaysay. Waa in u qalantaa gabar kaste oo qoyskooda sharaftooda sidan oo kale ugu ciyaarta in saan looga takhalluso. Qaar badanoo dadka tuulada ka mid ah, maadaama dhaqamo adag ay haysteen, dee gabadhii lala baxsadoo kale, gabadhii waxaan oo kale samaysa, waxay aaminsanahay in la dila inay de sharaf tahay, qoyska sharaftiisa lagu ilaalinayo. Qaarka way ku raaceen, qaar kale oo de waxaan khalad inay yihiin aaminsanaana waxay dhaheen, war waxani waa khalad, inaad Ilaahay ka baqdid weeye, de qof dhiiggii inaad iska daadisid ma bannaana. Laakiin hadalkooda dheg jala kuma siin. Waxa uu yidhi, gabadhayda hadda waan dilay, laakiin dilka aan gabadhayda u geystay shaqsigii ka dameeyeyna ma ahan adduunkan korkiisa inuu nabad ku saarnaado. Isagana halkay gabadhaydu martay waa in uu maraa, shaqsigaas waa inaan baadi goobaa. Waa uu soo tegey Abu Xaydar, waxa uu yimi gurigii Nadariyo. Nadar ayuu ka baaray, laakiin Nadar wakhtigaa guriga kuma sugnayn. Ciyaalkiisa ayuu u yeeray, wuxuu yidhi, Nadar meeshaad ku aragtaan waa inaad ku dishaan, ama aniga iisoo sheeg, anaa dilaya. Nadar ayaa la baaray meel kastoo tuulada ka mid ah, laakiin Nadar nasiib wanaag xilligaa tuulada kuma sugnayn, waa uu ka maqnaa. Arrimahan dhacayo waxaanba warkama haynba. Mid ka mid ah magaalooyinka Ciraaq ayuu joogay, alaabo ayuu ka doondoontay. Maalima kadib wuu iska soo noqday, tuuladii buu yimi. Isagoo mid ka mid ah dukaamada iska taagan wax ka iibsanaya, waxa uu arkay dhankiisoo si daran uu ugu soo ordayay Abu Xaydar. Nadar wuu yaabanaa, odaygan dhankaaga muxuu ka soo doonaya? Wuu iska sugay, wuu u yimi, wuxuu ku yidhi, wiilyahow, gabadhayda inaan gacantayda ku dilo adigaa sabab u ah, adigana maanta gacantaydaad ku baxaysaa. Nadar baa yidhi, adeer, maxaad ka sheekaynaysaa? Jawaabba isagoo aan celin Abu Xaydar xabad buu uga jawaabay, ficil ahaan buu ugu jawaabay. 3 ilaa 4 rasaasa ayuu ku dhuftay, Nadarna barti ayuu ku dhacay. Qaar ka mid ah dadka tuulada ayaa arrinkan arkayay. Wakhtigaa marka tuulada boolis ma joogin, booliskuna tuulada way ka fogaayeen oo meelaha tuulada ka baxsan iyo magaalooyinka ayay joogeen. Dadka tuuladana maadaama arrinku arrin sharafa uu ahaa, wax weynba kama soo qaadin, maadaama dhaqan ahaan de qofka sharaftiisa inuu difaacdo xilligaa ayaga ahaan ay u bannaaneed. Sidaa darteed mid ka mid ah dadka tuulada ayaa ku war helay in la dilay Nadar, arrimaha sharafta darteedna loo dilay, isaga keliya aan la dilin, Batuulana la dilay. Qoyskii Nadar meydkiisa ayay qaateen, way soo aasteen. Batuulana aabbaheed baa soo aasay. Maskiinka Xaydar ahaa wakhtiga xaalkiisu isagu iska xumaaba. Sidaa darteed kii arrinkaa maqlay ee dadka tuulada ka mid ahaa, nin damiir fiican buu arrinkaa uu ka danqaday, yacni laba lamaanoo isjecel si foolxun in loo dilay oo layi sharaf dartood baa loo dilay. Arrinka ayuu ka xumaaday. Waa uu soo tegey magaalada ayuu yimi, booliska ayuu u yimi. Arrinka ayuu booliska u sheegay, saanaa dhacay, saanaa dhacday, wiilkaa waa la dilay, gabadhaa waa la dilay. Boolisku arrinkaa markay maqleen way soo tageen, tuuladii ayay yimaadeen ayagoo raba Abu Xaydar iyo carruurtiisaba in ay xiraan oo de sharciga wuxuu arrinkaa ka qabo la marsiiyo. Laakiin markay tuulada yimaadeen, Abu Xaydar iyo Caamir iyo Cabaas baa ka war helay. Saddexdoodii waxay bilaabeen in ay isqariyaan, in ay tuuladiiba ka baxsadaan. Boolisku si kastay tuuladii uga baareen, si kastay dadka u su'aaleen, u weydiiyeen, waa laga waayey tuuladii nagata. Boolisku maalinkaa ilaa 4tii ilaa 5tii habeennimo dambe yacni way baarayeen. Markay maalinkaasoo dhan baarayeen ay waayeen, maalinka labaad la gaaray ay waayeen, boolisku kiiskaa way ka caajiseen, dib ayayna waxay ugu laabteen magaaladii. Markay dib magaaladii ugu laabteen, habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday Abu Faadil oo gurigiisa jooga, wiilkiisa Faadil oo kula sugan, xaaskiisa. Xilli dambe markay ahayd ayagu iska seexdeen, hurdaa qabatay. Marka guriga Abu Faadil iyo guriga Xaydar way isku dhow yihiin, masaafo waxay isku jiraan adigu gaaraysa 50 tallaabo, 50 mitir meelahaas isku jiraan. Abu Faadil habeenbarkii gooray ahayd saqbarkii dhexe waxa uu maqlay rasaas ka dhacaysa guriga walaalkii. Rasaasta ayuu ku soo toosay, Wiilkiisi Faadil buu yidhi, "Faadilow, ka kac meesha, guriga Abu Xaydar rasaas baa ka dhacaysa, inakiin soo eegna adeerka iyo carruurtiisi, bal inay wax gaareen baa dhici karte." Way soo tageen guriga, waxay yimaadeen Abu Xaydar, waxay arkeen arrin indhaha aan laga qaadi karin, ishu markay aragtana aad argagaxaysid. Wuxuu arkay walaalkii Abufaadil oo la dilay, wiilkiisa Cabbaas oo la dilay, sidoo kale Camaar oo la dilay, sidoo kale Ummu Cabbaas oo la dilay, ku sii darso Xaydarna waa la dilay. Meesha shantoodiiba ayagoo meyd ah ayay yaaleen, Abu Xaydar iyo saddexdiisii wiil iyo xaaskiisiba. Reerkii dhanba rasaas baa lala dhacay. Abufaadil iyo Faadilba way yaaban yihiin, yaa qoyska sidan u laayay, yaa qoyska kan dhan xasuuqay? Faadil marka wuxuu arkay ina adeerkii Xaydar oo dhaqdhaqaaq muujinayo, neefsanaya. Markii hore wuxuu islahaa waa meyd. Marka wuxuu arkay Xaydar inuu dhaawacu kaga yaalla gacanta. Markiiba dadkii tuulada ayay u qayliyeen, "Naga soo gaarooy, Xaydar waa la dilay, wiilashii sidoo kale." Dadkii tuulada o dhan baa meesha isugu soo ururay. Markiiba ambalaasti magaalada la wacay, waaxihii booliska, booliskii dambaarayaasha tuulada ayay yimaadeen. Xaydar waa la qaaday, hosbitaalka magaalada la geystay, halkaa loogu dabiibo. Abu Xaydar iyo wiilashiisi baaritaan baa lagu sameeyey in meeshii lagu dilay wax caddaynaa laga helo, laakiin lagama helin. Gurigiina waxaa la arkay xaalkiisa inuu dabiici yahay, waxna lagama xadin. Sidoo kale gudihiisa intii la galay wax lama baarbaarin. Yacni arrinkani wuxuu u ekaa arrin aan tuuganimo ahayn ee arrin aargudsiya inuu yahay ayay noqotay. Sababta dee qoys dhan qof u ciil qaba oo aargudsi u socda ayaa sidaa u leyn kara. Qof tuuga laba ama saddex uu dhaawici lahaa uu iskaga tegi lahaa. Sidaa darteed meydadkoodii waxaa loo qaaday dhakhtarka sharciga ah si uu baaritaan ugu sameeyo. Wakhtigaa booliskiina dadka ayay su'aala weydiinayeen. Waxay lahaayeen, "Ninkan yee cadowada ku dhexaysaa? Yaad isleedihi ayaa sidan u layn kara?" Qaar ka mid a dadkii tuulada ayaa waxay dhaheen, "Ninkani dil ayuu geystay, laakiin dilkaa sharaf darteed buu u geystay. Wuxuu dilay wiil la dhaho Nadar. Dee Abuunadarna iyo qoyskiisa sidaa ku fadhiisan maayaan. Waxaa hubaal ah inay weerar soo qaadayaan si ay wiilkooda ugu aaraan." Marka waxaan u balaynaynaa qofka qoyska kan laayay inuu yahay Abucabdi. Abucabdiganna waxay walaala yihiin Abunadar. Abunadar waa walaalkii ka yar. Waxaa dhici karta walaalka inuu usoo adeegsaday dilka qoyska kan. Walaalkii ka yarna waa nin dee balaa oo halaaga oo faraha lagaga gubtayo, aad u dagaal badan oo carab badan. Marka wiilku adeerka u yahay, dee markuu dareemay in la dilay, waxaa la yidhi, "Wiilka adeerka u tahay waa la dilay, qoyskiina dee adiga ugu halis badan, kaale noo soo aar," baa lagu yiri. Sidaas ayuu qoyska u laayay baa dhici kartaa. Booliska marka way soo tageen, Cabdi bay soo qabteen, cadaadis bay saareen. Waxay ku dhaheen, "Cabdi oo iska qiro dembigan, adigaa dilay qoyska kan, soo maahan?" Abu Cabdi laakiin wuxuu ku jawaabay, "May, aniga ma dilin, aniga wax dil ah aan geysta haba yaraatee ma jirin. Gurigii ayaan iskaga sugnaa maalintaasoo dhan, ma aanan soo bixin." Waayahay baa la yidhi, Abu Cabdiyow, hubkaaga ayaan jeekin ku samaynaynaa. Marka rasaasta la adeegsaday ee qoyska kan lagu laayay waa la qaaday, yacni ilaa 10 rasaasaa la adeegsaday qoyska kan, 10 xabo baa lagu rasaaseeyey. 10-kaa xabo fuuqoodii baa la helay. Fuuqaasina boolisku wuxuu u sahlay rasaasta la adeegsaday inay gartaan hubka uu ka dhacay. Marka hubkaas si loo helo, cidda hubkaa haysata ayaa dilakan geysatay, taa ayaa iska cad. Gurigii Abucabdi bay baaritaan ku sameeyeen, hubkiisii bay heleen, hubkiisay baareen, qorigiisa rasaastu way u buuxdaa, wax xabadoo ka maqan ma jirto. Taasi marka waxay caddaynaysaa Abu Cabdi inuusan kiisa kan lug ku lahayn. Abu Cabdi si kastoo loo baaray, yacni wax kiisa kan la xiriira lama arag. Sidaas darteed booliska shaki baa galay. Waxay is dhaheen, amuu dilakan geystay Abunadar uu isqarinaya. Abunadar baa loo yeeray, waxaa lagu yidhi, "Haye, qoyska kan dhammaantood adigaa tirtiray soomahan, adigaa laayay?" Abunadar baa yidhi, "May, aniga ma dilin." "Waayo, hubkaad isticmaashid waa noocmee?" "Qori baan isticmaalaa," buu yidhi. "Qorigaaga aawe?" "Guriga ayuu yaallaa." Abunadar baa lasoo kaxeeyey, qorigiisa ay baaritaan lagu sameeyey, mise xabaduhu way u dhammaystiran yihiin, maba jirtaba xabada ka maqan. Si darteed cadaadis baa la saaray Abunadar. Isagu waa uu diiday inuu arrinkan ku lug leeyahay inuu qirto. "May," buu yidhi, "kuma lug lehi. Xaqiiqatan aniga waan doonayay," buu yidhi, "inaan dilo Abu Xaydar maadaama uu wiilkayga dilay. Sidaa darteed aniga xataa haddii aan dilkan geysan lahaa," buu yidhi, "odaygaasna gaadgaad baan ku hayay, suuragal ma ahaan lahayn dee qoyskiisa dhan inaan laayo."
Sababto ayaga dhan dembi igama gelin, aniga shakhsi baa dembi iga galay, isaga unbaa dili lahaa, meesha waan iskaga soo tegi lahaa. Wiilashiisu maxay dhimeen? Ma wiilkay iga dileen? Waa may, isagaa wiilkay iga dilay. Marka ninkan Abunadara si kastoo baaritaan loogu sameeyey, isagana caddayn waa lagu waayey. Se darteed yaa weeye haddaba dilaago? Dhakhtarka sharciga ah xilligaa baaritaankii waday ayaa wuxuu soo ogaaday sababta geerida inay rasaas tahay. Sidoo kale wuxuu gartay saacadda uu dilku dhacay. Waxa uu sheegay dilku inuu dhacay saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo. Waayahaye, 3dii habeennimo Abunadar xagee ku sugnaa? Abunadar gurigiisu joogay. Sidoo kale Abucabdina gurigiisa ayuu joogay. Abu Faadilna xilliga uu rasaastu maqlayo waa abbaara 3dii habeennimo. Markuu gurigiisa sidaa ugu soo baxay, guriga Abu Xaydar wuxuu yimi abbaaro 3:10. Se darteed guriga Abufaadil ruuxiisa waa la baaray. Abufaadil ruuxiisa waraysi baa lala yeeshay. Abufaadil wuxuu yidhi: xabadda markaa maqlaa guriga imi, sidaa darteedna reerkii la laayay baan arkay, idinkaa dadkii baan u yeeray, idinkaan ini waxay. Abufaadil marka waxaa cad qaabkuu jawaabaha u bixinayo inuusan dee kiisakan wax lugaa ku lahayn. Markaa Faadil baa yidhi: taliya, sooma habboona inaan iska sugno inta uu ka soo kacayo ina adeerkay Xaydar? Xaydar ayaa og ciddii dhibaatadan u geysatay, isaga ayaana nala wadaagi doona. Markaa kadib ayaa si fiican u ogaan doontaan cidda dilka ka dambaysa, xukunkana markaasaa la horgeynaya. Taliyihii baa yidhi: waad saxan tahay. Sidaa darteed waxaa la sugay Xaydar inta laga xalinaya xaaladda uu ku sugan yahay. Xaydar dhaawac baa gaaray, gacanta ka gaaray, laakiin dhiig fara badan baa ka baxay. Dhiiggaa faraha badan oo ka baxay ayaa keenay in uu miirku ka tago. Muddo yar kadib Xaydar wuu soo miirsaday. Dhakhaatiirtan waxay dhaheen: hadda xaalkiisu wuu fiican yahay, waa la hadli kartaan. Dambaarihii kiisakan mas-uulka ayaa usoo galay. Waxau yidhi: Xaydarow, qofka keliya oo garanaya ciddii faamiligiisa dishay waa adige, see wax u dhaceen? Bal nooga waran sida wax u dhaceen. Xaydar wuxuu yidhi: taliya, i dhegayso, aniga ma aanan arag cidda dilkan geysatay, waayo aniga xilligaa waan hurday. Waxaan ku soo kacay rasaasta dhawaqeeda. Markii aan sidaa u soo toosay waan isiri cidda rasaasta ridaysa yaaway. Waxaan arkay aabbahii oo dhulka yaalla, walaalkay, anigoo isle waryaa qoyska laynaya dheh, kelmaddaas afkaaga ka soo baxda anigoo isleh ayaaba waxaan ka war helay xabad igu dhacday. Kadibna miirka iga tegay, waxaaba soo miirsadayba anigoo hosbitaalka yaalla. Qofka dilaaga ah xataa wax yar kama aqoonsan. Waxau yidhi taliya, xilli dambe ayay ahayd, habeen ah oo mugdi ah, dilaaga aniga wejigiisa ma aanan arag. Halkaa markay qisadu marayso waxay dib ugu soo laabanaysaa dembaarayaasha ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: waa kuma dilaagu? Waxaa la rabaa halkaa markay marayso qisadu inaad istaajisataan, kadibna aad fakartaan, commentiga hoosena aad igu soo qortaan dilaaga qofkaasi qofka ayaanu ka shakisannaha. Bal waan eegi doonaa inaad garataan iyo in kale. Qisadeenna aan sii wadanno. Dembaarayaashii booliska markaa waxaa ku adkaaday cidda dilkan geysatay in gacanta lagu dhigo. Si kastoo dee qoysakan fara looga baaray, si kastoo loo baaray, waxba lagama helin caddayn ah. Dilaagu waxa cad yacni dilkan markuu geysanayay wax walba si degan oo qorshaysan in uu u geystay. Sida darteed taliyaha waxaa u bannaanaa oo keliya inuu baaritaan ku sameeyo xabadihii. Xabadihii baa la qaaday, baaritaan baa lagu sameeyey. Bal xabadahani ma xabado qori weyn laga soo isticmaalayba, ma xabado baskooladii xeelaha loo isticmaalayba, si loo kala garto. Xabadihii markii loo diray rag khuburo ah oo aqoon u leh, baaritaanna ay ku sameeyeen, waxay garteen xabadahan in loo adeegsaday boskoolad. Boskooladaasina waa nooca 15 qaadka ah ayaa loo adeegsaday. Haddaba boskoolad noocaas oo kale ah yaa wata? Booliska dadka tuulada markay waraysi la yeesheen waxay ogaadeen shakhsi baskoolada haysta inuu jiro, shakhsigaasna uu yahay Xaydar. Taliyihii marka wuxuu dareemay Xaydar inuu wax qarinayo. Waxa uu tegey guriga Xaydar iyo dib buu ugu noqday, baaritaano adag buu sameeyey. Saasay tahay waxba kama helin. Xaydar ayuu dib ugu soo noqday. Wuxuu ku yidhi: Xaydarow, xaqiiqada ii sheeg, adiga ma boskoolad baa leedahay 15 qaad ah? Wuxuu yidhi: boskoolad haa waan leeyahay. Waaye buu yidhi Xaydar, boskooladaada ayaan u baahnaa. Xaydar baa yidhi: boskooladaasi hadda way iga luntay, ma haysto. Xagee kaaga luntay? Mar anoo beeraha joogo oo hagaajinayo falay ay iga luntay. Xaydar hadalkiisa xataa boolisku ma qancin. Guriga Abu Xaydar yaa lagu soo noqday, baaritaankii baa lagu celiyey, meel kastaa laga baaray. Ugu dambayn baskooladii baa laga helay. Baskooladii ayadoo dee meel godow yar intii guriga laga horqoday lagu riday ayaa laga helay. Baskooladii baa lasoo saaray, rasaastii baa la eegay, mise baskooladan 10 xaba ayaa ka maqan, 5 xaboo ka mid ahna way ku jirtaa. Marka way iska caddahay cidda dilka geysatay waa Xaydar. Xaydar baa dib loogu soo noqday.
Cadaadis baa la saaray: adeer, baskooladaadii waatan, intaasoo xabaa ka maqan, xabadaha noocana baskooladana le waa kuwan fuuqdoodii waa la kor keenay. Xaydar markii cadaadis la saaray oo arkay dee inaysan jirin meel u baxsado, haa buu yidhi, qoyskayga anigaa dhammaantood dilay. Waaye haye, waaba ehelkaaga, waa aabbaha, waa aayadaa oo soo korisay, waa labadii walaalaha oo aabbaha dhalay, sababta u dishay waa maxay? Wuxuu yidhi taliya, haddii aan xaqiiqada kaala hadlo, qoyskaasi anigii walaashayba si xun bay noo dulmiyeen. Maxay inagu dulmiyeen buu taliya yidhi. Waxuu yidhi taliya, sannada ka hor aniga markaan yaraa walaashay ay yareed, aabbahay hooyaday waa uu jeclaa, waxyaalahan u baahan oo dhan buu noo samayn jiray, aad buu noo jeclaa, si fiican buu noo daryeeli jiray. Laakiin muddo kadib aabbahay xaas labaad buu guursaday, Ummu Cabaas buu guursaday. Ummu Cabaas markuu guursaday aabbahay inuu annagana dhalayba wuu iska ilaawayba. Yacni wuxuu bilaabay inuusan waxba na siin, biilkii uuna siin jiray naga goosto. Saasay tahay isagii hooyaday khilaafaad fara badan baa dhex maray. Hooyaday raalli kama ahayn inuu islaantaa guursado. Sidaa darteed markii dambe hooyada arrinkaa way iska ogolaatay. Aabbahay waxay arrinkaa inay kala heshiisa ayay damacday, laakiin aabbahay baa ka diiday. Aabbahay biilkii wuu naga goostay, hooyadii ayaa noo shaqayn jirtay, meelaha ay shaax ku karkarin jirtay, xaalkeen wuu iska fiicnaa. Muddo kadib hooyo ayaa xanuunsatay. Hooyo markay xanuunsatay dhakhtar baan geynay, dhakhtarkii lacag fara badan buu u baahday. Aabba ayaan arrinka u sheegnay, aabba wuu diiday hooyo lacagtii dhakhtarka inuu ka bixiyo. Hooyo marka anagu waan u awoodi weynay lacag dhakhtar iyo lacag dawo inaan ka bixinno. Hooyo waxay tiri guriga iskaga soo celiya, hadduu ilaahay ii qoro waa noolaanaya oo waan caafimaadaya, hadduu ilaahay ii qorina waa dhimanaya. Guriga ayaan ku celinay hooyo, muddada waan iskala tacaalaynay. Nasiib darro markii dambe hooyo xanuunkaa dartii ayay u dhimatay. Muddo 7 bilood ah ayayna xanuunkaa la nooleed ay ka cabanaysay. Muddada 7da biloodna aabbahay arrinkaa dusha ayuu kala socday. Hal mar oo qura isma dhihin xaaskaaga waa minweyntaadii, waa xaaskaaga labada ciyaala kuu dhashay, bal caawi oo garabsi isma oran. Markuu ogaaday inay hooyadii dhimatay wuu yimi, tacsiduu kasoo qayb galay. Anigii walaashayna wuuna soo kaxeeyey. Eedadaa Ummu Cabaas buu noo geeyey. Ummu Cabaas markii naloo keenayna waxay noola dhaqantay sidii inaan addoommo u nahay. Shaqada guriga oo dhan bay nagu qaban jirtay. Carruurteedana guriga boqortooye ayay ka ahayn, say rabaan bay u dhaqmi jirtay. Carruurteeda haddii guriga aabe xabxab uu keeno ama qare uu keeno, qaraha carruurteeda ayay siin jirtay. Annaguna qaraha diirka soo hara inta yartoo carruurtooda ay soo reebaan oo diirkaade baa xoqxoqi jirnay, ilkaha ku xoqi jirnay, intaasaa cuni jirnay. Xaaladda adag annagoo ku soo kornay ee eedadaasi sidaa noo silciso aan isaga dulqaadanay anigii walaashay Batuulo. Markii aan soo weynaadana dee walaashay anigaa caawinayay, waxay u baahantao dhan anigaa ka garab istaagayay. Anigoo aabbahay dhibaatada uu noo geysto oo dhan usoo dulqaatay oo islahaa dee waa aabbaha, mar uunbuu ogaanayaa khaladka uu sameeyey, ayuu haddana khaladkiisa khalad ku siyaasaday. Waa markii walaashay Batuulo ninkii ee jecleed uu u diiday oo nin kale uu ku khasbay, aniga aan kala hadlay uu diiday. Waanba iska qaatay, waxaan is in adeerkaa ku daray dhibba male, walaasha in adeerkaa waa guursaday. Waxay arrinka uu ka sii daray buu yidhi markii walaashay ina adeerkay uu yidhi ninkaas ha ku qabtay guriga keenay, aabbahiina uu walaashay garaacay, kadibna boskolad ula soo baxay uu damcay inuu dilo. Anigana aan isku dayay inaan walaashay aan ka celiyo, aan ka badbaadiyo, ilaan walaashay hooyaday baa ii dhashay. Hooyadayna way igala dardaarantay, walaashaa ka warhay bay tiri, adigaan kuugu ogahay, aabbaha waad u jeedaa suu noola dhaqmaya. Aniga walaashay difaac baan isiri, laakiin wiilashiis ayuu igu dalbaday, ayagii baa i garaacay, si xun bay ii galeen. Markay garaaceen oo xaalad miir la'aan ay gasheen, de walaashay la dilay, xilli walaashay la dilay lasoo aasay, tacsiid lasoo dhigay, ayaan soo miirsaday. Arrinkaasoo dhan muruga igu abuurtay. Waxaa ii sawirantay hadalka hooyaday, waxaa ii sawirmay aabbahay siduu hooyada u galay, walaashay siduu u dilay, anigoo isle difaacaan difaaci kari waayey. Yacni waxaan ka noolahay ayaan garan waayey. Nolosha noocan aan nooshahay waa maxay? Walaashay waxba waan ka qaban waayey, waa badbaadin waayey, hortaydaa lagu dilay. Hooyaday hadduu aabbahay xilligaa saacidi lahaa, waxaa dhici lahayd wakhtigan inay noolaato, dhanka dawooyinka hadduu ka saacidi lahaa. Waxyaalahaasoo dhan baa ii sawirmay iyo waxay eedaday nagu soo samayn jirtay anigii walaashay yaraantaynii iyo noloshii silaca aan ku soo kornay. Waxyaalahaasoo dhan baa i hor yimi. Aniga carad daran baan carooday, waxaaba go'aansaday qoysakan inaan ka arguto. Kuwani qoys inaysan ii ahayn ay yihiin bahallo aniga iyo hooyaday iyo walaashay nolosheenna inay sidan noqoto ugu talagalay. Maadaama walaashay ugu dambaysay aan haystay la iga cunay, anigana mar dhow in lagu xijin doono. Aniga go'aan waxaa qaatay inaan dhammaantood ka takhaluso. Habeen habeenada ka mid ah waxaan iska dhigay mid seexdayba, qolkaan iska gala waan iska seexday, mid hurdo aan iska dhigay, baskooladaydaan sii diyaarsaday, agtaydaan dhigtay, ayaguna xilligaa way seexdeen. Markaan arkay inay gam'een uunan qofna ka soo jeedin, booskooladii baan la soo baxay.
Aabbaan ugu bilaabay, rasaas baan la dhacay. Walaalka Cabaas baa soo kacay, isagana waa la dhacay. Waxaa soo kacay Camaar, Camaar isagana waan dilay. Umma Cabaas baa istiri qayli, ayadana waan dilay. Markaan hubsaday saddexdoodiiba inaan dilay, oo weliba de xabadda dhafoorkaan kala dhacay, saddexdoodiiba inay meyd yihiin markaan ogaaday, aan de sindhayga si fiican ugu gartay, ayaan isiri dee adiga waa lagu ogaanaya inaad qoyskaaga dishide, si aan lagu ogaan inaad qoyskaaga u dishay waa inaad adigana dhaawac isku geysataa oo dhahdo qofkana dilay maba garanaynba. Anigana xabad ayaan garabka iskaga dhuftay, xabad kale ayaan ku celiyay, laba xabaan iskaga dhuftay, kadibna dhulka ayaan isku tuuray. Marka maadaama xabad isku dhuftay, dhiig fara badan baa iga baxay. Dhiiggaa faraha badan wuxuu keenay inuu miirku iga tago. Xilligaasna waa tuu Abu Faadil iyo Faadil ay yimaadeen, arkeen ninkan oo dhaqdhaqaaqaya oo miirku ka maqanya, lasoo qaado, hosbitaalka la keenay. Sidaa darteed aniga markii hosbitaalka la keenay aan soo mirsay, waxaaba islaama noolidba ayagaa raacdayba, ayaa ma gartay inaan noolahay. Marka idinkuna su-aalahan i weydiiseen, waxaan dhahay maba aragba qofkuu dilaagu yahay. Ee dembaare sababtaan qoyskayga u dilay waa arrinkaa darteed. Qoyskaygana in aan dilo, yacni aniga ahaan waxaan aaminsanahay inaan ku saxnahay, waayo siduu aabbahay u dhaqmay, walaashay u dilay, wiilashiisa uga caawiyeen, wax loo adkaysan kara ahayn. Adigaba dembi baare, haddii aad booskayga ku jiri lahayd, wixii aad samayn lahayd ayaan sameeyey. Dembaaruhu qisadan Xaydar markuu maqlay wuu la yara ilmayey, wuu ka yara xumaaday. Haddana saasay tahay wuxuu yidhi Xaydar, wax walba sharciga ayaa ka weyn. Waddan baa ku noolnahay, dowlad leh, dastuur baa jira. Waxay ahayd inaad aabbaha iyo walaalaha soo dacweysid, ee ma ahayn inaad adiga dee yani wixii awooddaada aad samaysay aad dhahdid aniga qoyska dhan baa laynaya, sharcigaan ka tallaabsanaya. Adiga maadaama sharciga ku xadgudubtay, dee sharciguna wuxuu leeyahay qodobo, qofkii saan sameeya saanaa ku dhacaysa, adigana dee sharcigaad maraysa. Aniga waan ka xumay in arrinkan kugu dhaco, laakiin haddana saasay tahay sharciga kama tallaabsan karo. Sidaa darteed adigu xarig baa tahay. Abu Faadil iyo Faadil iyo dadkii tuulada arrinkan markay ka war heleen aad bay uga xumaadeen. Maskiinka Xaydara waa la xiray, muddo kadibna maxkamad baa la saaray. Maxkamaddii fadhiyo fara badan ayay ka yeelatay, ugu dambaynna dil baa lagu xukumay. Muddo kadibna Xaydar waa la dilay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Idinka ahaan su-aasha ina weydiinaya waxa weeye, Xaydar waxa uu sameeyey muu ku saxsanaa mise wuu ku khaldanaa? Haddii aad ku jiri lahayd booska Xaydar, ma Xaydar waxa uu sameeyey baad samayn lahayd mise wax ka duwan baad samayn lahayd? Fikirkaagu waa noo muhiim ee dhanka hoose commentiga nagula soo wadaag. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xidhmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.